اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين. Kelmadayda maanta waxay ku socotaa walaalaha murugaysan, walbahaarsan, dhibaato ku dhacday, dareemaya walwal, walbahaar iyo murug. Aaday u bateen, dhibaato badanaa jirto. Ibni aadanaa nahay, waa walwalsannahay, walbahaaraa nagu dhacaayo. Waxaan ku wadaa maanta marka daawo xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, uu yidhi daawadan qof kastoo maqlo waa inuu xifdiyo. Xifdi daawadan, ku camalfal, walaalaha kalene sii bar. Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta hanaga qaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin asxaabtiisuu isugu yeeray. Wuxuu rabay inuu u sheegay adduunyada iyo dhibaatadeeda. Boksigan ama sanduuqan uu sawiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu sawiray kadib calaamuu ka bilaabay. Calaamadan waa ibni aadanka meeshuu ka bilaabanayo waay. Meeshaana waxaa waa meeshuu ku dhammaanayo ibni aadanka waaye. Laakiin calaamadda weli way sii socotaayo. Ibni aadanka wuxuu ku sii fikira wuxuu raadsan lahaa ama wuxuu sii qabsan lahaa ayuu ku fikiraa. Rasuulka marka wuxuu yidhi ibni aadanka meeshaanuu ka bilaabana, cumrigiisa meeshaanuu ku egyahay. Calaamadaha yararka uu sameeyeyna waxaa waaye dhibaatada adduunya waaye. Meeshaan markuu gaaro dhibaa ku dhacaaya. Hadduu kan ka badbaado kanuusan ka badbaadaynin, hadduu kan ka badbaadana kanuusan ka badbaadaynin. Macnaheeda waxaa waaye intuu adduunyada ku nool yahay oo dhan dhibaato ma waynaayo. Hadduu mid ka badbaada, mid kalea ku dhacayso. Markuu meeshaan soo gaaro, asigoo weli dhahay jaamacadan kasoo baxaa, gurigaan dhisanaa, meeshaana guri weynaan dhisanaa, retirementaan ku sameynaa, caruuraan dhisanaa, intaanuu ku fikiro. Laakiin meesha markii la gaara waxaa lagu leeyahay, sheekhow, waqtigaaga waa dhammaaday, your time is up, meeshani kaaga eg tahay. Haddaba saan aragnay warqadaas, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ibni aadanka intuu adduunyada ku nool yahay inaysan dhibaato ka dhammaanaynin. Walwal, walbahaar, murug. Maanta haddaa faraxsan tahay, beri dhibaa ku gaaraa. Hadduu beri ku gaarin, beri dambuu ku gaaraa. Adduunyaa saase Ilaahaaba u sameeyeyba saas. Barwaaqo iyo wanaag iyo farxad aan dhammaad lahayn jannaday taallaa. Adduunyo maanta waa faraxsan tahay, berrina dhibaataa ku imaanayso. Sidaa darteed ayuu xabiibkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina jeclaa wuxuu inoo sheegay daawo. Daawooyinka waa badan yihiinoo wuxuu yidhi haddaa walwashid, walbahaartid, murugootid, daawadan isticmaal, waa badbaadaysaa. Daawadan isticmaal, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta in lagaa qaado ayaa farxad lagugu bedelaa. Haddaa aragt kitaabkeena Maalin Walba Farxad, ducooyinkaas waa ka helaysaa. Daawaduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay waa duco Cabdullaahi bni Mascuud warinaayo. Xabiibkaaga Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah ku dhacayso walwal, walbahaar iyo murug, kadibna aqrisanaayo ducadan. Addoon dhibaa gaaray, walwalaa gaaray, murugaa gaartay, wuxuu aqristay ducadan. Xabiibkaaga Moxamed sal alla alay slam wuxuu leey, mataqaanaa, qofkii saa sameeyo Ilaahay walwalkii, walbahaarkii, murugtii haysay waa laga qaada. Intaa kelimiya maya, waxaa loogu bedelaa farxad. Allahu akbar! Maalin walba farxad saasaan rabnaa. Ducadan aqrisa markaa walwashid, walbahaartid, murugootid, Ilaahay wuu kaa qaadaa, wuxuuna kugu bedelaa farxad. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين.
Saxaabadii nebigii weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, alaa natacallamuhaa?" Sooma barano, Rasuulu Ilaahayo, ducadan sooma barano? Xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xaqun calaa kulli man samicahaa an yatacallamahaa." Xaq, waajib waxaa ku ah qof kastoo maqlo inuu barto, xifdiyo. Xifdi ducadan suu Ilaahay kaaga xifdiyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugta. Khayr Allaha ku siiya. Ducadan waxyar haddaan kor istaago, fiiri, ducada waxay ku bilaabanaysaa "Allaahumma", Ilaahayo, towxiiday ku bilaabatay. Markay ku bilaabatay kadib maxaa ku xijinaysaa? Waxaad qiraysaa inaa addoon tahay. "Innii cabduk", Axmed aa u jeedid, aniga hebel heblo addoonkaaga ahay, awood ma leehi. Intaa keliya maya, "wabnu cabdik", aabbahii i dhalayba addoonkaaguu ahaa, "wabnu amatik", hooyadii i dhashayna addoontaaday ahayd. Ilaahayow, aniga iyo hooyadii iyo aabbahiiba addooman adaan kuu nahay, keligii ma ihii, awood ma leehi. Meeshaan ka imaadayba waa dad addoommanay ahaayeen adiga addoon kuu ah, anigana adiga addoon kuu ahay. Walwalaa ihaayo, walbahaaraa ihaayo, murugaa ihayso. Wuxuu ku bilaaba marka Ilaahayow towxiid, wuxuuna qiraa inuu addoon yahay. Alahan jeclahay ducadan xifdi, siduu Nebiga sala Allahu calayh wasalam ku dhahay: "Xaqun calaa man samicahaa." Xaq waxaa ku riwaayatan yanbagii, waxaa loo baahan yahay qofkii maqlo inuu xifdiyo. Adigii ku anficay wallaahi. Xabiibkaaga markuu ku leeyahay xifdi, qof kastoo maqlo ha xifdiyo. Adduunka dhibaato kama dhammaato. Waa aragtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu kana tusaayey ibni aadanka, markuu kan yidhi calaamadahan haddaa kan ka fakad kan kama fakanaysid, haddaa kan ka fakadid kan kama fakanaysid, intaadan dhimanin shaki ma lahan inay dhibaato badan kugu dhacayso. Shaki ma lahan inaa maalin walwalaysid, walbahaaraysid, murugoonaysid. Meeshay rabta ha ka timaado, shaqada ha kaaga timaado, caruurta ha kaaga timaado, faamilka ha kaaga yimaadaan, meel walba ha kaaga timaado. Bara ducadaano xifdi, khayr Allah.
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين.